Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen. Qodobada barnaamijkeennii labaad ugu doorka roolana waxaa ka mid a horjooga Firdhiya oo oggolaaday inuu dabarka ka furo maxaabiista uu qabiga u haysto, golihii deegaanka Berbera oo in cidin awgii loo fasaxay, Fihiimo Quuje oo mid ka mid ah garaadada beelaha Dhulbaante u jawaabtay, madaxweyne Ciro oo madaxtooyada kula kulmay duul uu qabyo tiro u bowdheer yahay, gaadhi laga soo caleeyey raashin dhacay oo Hargeysa lagu qabtay, khilaaf kale oo xisbiga Kaah ka dhex qarxay iyo xildhibaano uu inaabi burtuur u yahay oo dhabarka jeedinaya, iyo weliba ooshii Faqashini oo nabad qasaba laga saxeexday. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sare dhamantina muuqaalada si share gareysi email gaarsiiya. Wixii fikir iyo faaleed haysaana xagga hoose noogu qora.
Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqba ka daayo, dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya.
Cali Ismaaciil Carab, mar labaad kulanti aboon baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena, Calow, waxaan maqlay horjooga Firdhiye wuxuu ogolaaday inuu maxaabiistii uu haystay uu sii daayo haddii ay qolada waanwaantan wadataa ku guulaystaan inay Somaliland iyaguna nabad ka soo dhameeyaan. Arrinkaa maxaad ka ogtahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Dee arrin wanaagsan inuu yahay baan anigu qabaa.
Waa gartaa.
Horta labada dhinac baa iminka waxay noqotay nabadii wax loo baahan yahay. Waxaan qabaa inay bislaatay.
Waa gartaa.
Waxaan qabaa inay migeedii gaadhay. Ma jirto itaal iyo xoog qolo waliba ay dhibaato kusii wato maanta ma hayso.
Waa gartaa.
Marka laga taga dee hadallada faankii dee Soomaalida ee iska dee bararaqda ahaa, dadku hadda dee nabad diyaar buu yahay.
Waa gartaa.
Xag kastaba. Marka horta waxa weeye dee intii ka horreysay dee Firdhiya ka dhiga adeegayay oo doonayay inuu wax kale uu ku seebiyo.
Waa gartaa.
Waxaa kaloo ahaa inuu yidhaahdo horta aqoonsi iyo inaydan ugu soo duulaynoo saxeexa.
Waxa weeye nabadgelyo iyo aqoonsiga ay Somaliland siiso qolada ayuu haystay maxaabiista.
Saan maqlayo Cirro waa diiday. Wuxuu yidhi maxaabiistu ma laha xeer.
Waa gartaa.
Shuruudna male. Xillina male.
Waa gartaa.
Laakiin adigu wadahadalka diyaar baanu naha. Laakiin shuruudahan uu leeyahay isna leeyahay dee meesha ma yaaliina, maxbuus waa maxbuus oo maxbuus dagaal weeye dee.
Calow, maadaama iminka aanay Somaliland ka tanaasulin gobolkii Sool, bal qaabka uu ku ogolaan karo in maxaabiista soo daayo maxay noqonaysaa bay kula tahay?
Waxay ku noqonaysaa laba arrin weeye. Horta waa mid meel kasta oo uu tago, ama dibadda ha ahaatee ama gudaha ha ahaatee, meel looga garaabayo uu waayey. Dadku dhani waxay dee usoo jeediyeen war dee dadku waa isdilaayoo dee waa isku dhacaa. Dee maxaabiis intaa la haysto waxa wanaagu ay soo wadaa ma jiro. Dadkana dadaa kala maarmaysaan dee ma aha. Xumaanunbay dee ay siyaadinaysaa. Iyo raggaasoo halkaa ku leedo oo dee macluul iyo gaajo iyo dee cudurba ugu leedo, dee xumaantoodu dee way raagaysaa. Oo dee weligeed bay soconaysaa, wax weligeed soconaysaa ayay noqonaysaa. Ta labaadna waxa weeye dee isagoo iminka waxba u taagla oo dowladdii Soomaaliya ka soo quustay, dee maxaan ku dhahday wuxuu wax ku maamulena dee waayey.
Waayahay, qoladaa wadaadada ayaa halkaa yidhi nabad baanu ka dhalaynaa, maxaabiistaas dhaafaynaa, waxaan maqlay dhowaan Hargeysa iman doonaan iyo Somaliland.
Waxaan filayaa un inay dee nimankan xidhiir dee la leeyihiin xukuumadda iyo ictisaamta halka joogta, iyagu waa ictisaam ayay ila tahay aniga.
Waa garta.
Marka waxaad moodaa inay iyaga lafteedu qayb ka ahaayeen in ma garanaysaa maxaabiista meesha lagu hayo oo ay ku doonayaan maaragtay weji cusub oo ay siyaasadda kaga qayb galaan, maadaama kii hore fashilmay.
Somalilandna ay markii hore wax isku ogaayeen oo arrintaa aanay gelin iyagoo aan Somaliland ogolasho ka haysan.
Wuxuu gudaha dee gudahana wadalgala shaqaynaya buu yidhi, laakiin dama xuma waxa weeyaan waa markii ugu horreysay baan odhan karaa ee ay galaan maaragtay wax dadku oo dhani dee uu soo dhaweynayo. Maxaabiistu de halkaa ku xidhan oo qura maaha, de halkana waa ku xidhantay, soo ma? Waxyaalaha kula yaabto waxay ka mid tahay qoladan dee maxaabiistoodii waxay ka qaadeen xuquuqdii iyo dadnimadii iyo wixii ay xaq u lahaayeen oo dhan.
ayay ka qaadeen
Dee way meeshay ka saareen oo way masaxeen.
Waaya Calow, qodobka markaan ka tagno, Fihiimo Quuje waxay u jawaabtay mid ka mid a garaadadii beelaha Dhulbaante.
Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan oo ka hadlayey meeshii nabadaynta reerkii Faqashini iyo Jaamac Siyaad. Bal ka war, Calow.
Ka warramay. Qaybida hadalka waa usoo gaabisa. Waxay ku tiri, "Niow, inaad soo socoto dee waa ogahay." Dee waa dhimanaysaa. Hadalyaanu kaa tegin.
Waa garta.
Oo wax aan markii hore kugu jirin dee iminka haysbasaasan adoo dad iska dhaadhicinaya.
Maadaamaad imanaysa Somaliland.
Maadaama aad imanaysid. Waxaa jiri, waxaa ku caddaynaya wixii dee laga dhintay wiil dagaalkaa ku dhintay. Weliba kii ugu dambeeyey Ceerigaabo. Waa ogeedeen dadka ku dhintay tirada ekaay. Waxaa ku jiray garaadkii walaalkii. Dee bagtii waa loo diro, ciraa u diray bay tiri.
Wixii
Waana dee waxa la wada ogyahay oo sheekada nin ka horreeya igu yidhi.
Marka Calow, waxay tidhi wixii wiil ku dhintay ama reer Laascaanood dagaalka ka dhintay Laakiin walaalkii oo keliya oo ku dhintay buu magti qaatay.
Wuxuu ka soo qaaday ma jirta bay. Magtiisii qaata.
Ninka ceebtaale bay tiri bay tahay.
Nacam.
Ku tiigala hadalka. Waaya, garaadada beelaha Dhulbaante dhammaantood waxay ka hadleen madashii labada reerood ee Faqashin iyo lagu heshiisiinayey beesh Jaacsiyaad. Garaad Cabdillaahi baa ka mid ahaa raggii balkaa ka hadlay. Ka war, Calow, sad hadaladoodii baloo arkaysay?
Dee hadalladooda waxaan la arkay reer Dhiwaale. Reer baa meesha lagu xasuuq. Wuxuu doonaba ha noqday ama inaga cadow haynagu aado mayaan inagu ahaan. Mar walba hadalka waxay ku soo celiyaan qoladan in lala dhacay madaafiicyo, hub culculus iyo dee aan guryahaygii la burburiyo, oodkaygii la laayo, dadkaygii la laayo, lala xasuuqay bay dee ay ku doodaan.
Oo Somaliland ka cawdaan.
Ay Somaliland ka cawdaan. Faqashidii wixii lagu ridayay ee lagu xasuuqa waxay ahayd miyaa la afuufayey?
Waa garta.
Miyaa cali caddeeye qaybtay ka deganaaye sida loo galay maaragta? Wixii lala dhacayena dee tignika suug iyo shirka iyo jiib, hataa guryaha qaarkood jiib baa afka la iskala taagay, aftaar lagaga dhigo, adiga arki sida laga dhigay. Hadday sidaa yeelayaan oo ay tallaabadaa qaadayaan, maxay ku diidayeen tii Iyagoo Laascaanood ay sheeganayeen maxay ku diidayeen?
Laascaanood?
Dee miyaan qalad ahayn?
Ila waxba isma dhaatee.
Haa. Intan ka hadlaysa meesha ee garaadada ahi waxay ahayd intii iibinaysa intaa un markii kastaba intaa intay iibinayeen.
Oo meel walba la taagnaayeen.
Ay la taagnaayeen. Miyaanay xishood darra u ahayn? Miyaanay u ahayn liidnimo? Golu waa sayme baa la yidhi. Golaha markaad ka kacdo hadal wanaagsan baa laga yidhaahdaa. Haddii aad wax ka duwan tiraaho, intaas oo dee qof baa fadhiya oo iliya ishaaro ma leh. Ma nabad galo ninka saas oo kale kaga hadlaa.
Waa gar.
Golay ka hadlayaan sayma ah. Waxaa loo jawaabaya Somaliland. Maalin cid kale loo jawaabo may Ma ahayn.
Ma ahayn.
Ceebta intaa la eg iyo fadaxadda intaa la eg ayaa dul taalla. Garaad Cabdilaahi wuxuu haddana ku celiyey dunida caalamka kale waxaa wax lamida ka dhaco, maalin maalin baa 800 oo qof ay dadka qaar iskaga dhimataa. Waxaa dee yaa la bumbuunini buu yidhi.
25 qof oo Faqashin ka dhintay yaan wax weyn laga soo qaaday.
Haa. Iyagu markaa sababtay tooda u bumbuuninaya maxay tahay? Iyagu sababtay tooda u bumbuuninaya ee ay uga degi leedahay maxay tahay?
Waa garta.
Weliba faqashadii de waa la weeraray. Ciidankanay ka cabanayaana de way weerareenoo waa tii degba joogeen ay ahayd oo de waxba ma qarsoonayn.
Waa run.
Yaa ina Garaad Soofe wuxuu iska dhigaa wadaad. Waa la qaadaa horta dee reerkooda oo dhan waa la qaadaa. Dad weeyaan, dad diineed weeyaan. Isaguna dad diineed buu iska dhigaa. Laba dulmi ayuu midna ridiyayaayo uu xaaraamaynaya, midna uu xalaalaynaya.
Kii Faqashini wuu xalaaleynaya.
Kii alaala waxa meesha joogo o dhan. Kii faqashini waa xalaaleeya. Koodiina way xaaraameeyeen. Miyaan Ilaahay arkaynin oo ogeyn? Ilaahay miyaanu arkayn?
May, u arkaya. Markaan qodobkaa ka gudubno, waxaan maqlay, Calow, xisbigii ka khilaaf xoogan oo kale oo in badan huursanaabaa dhexdiisa ka taagan. Shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi ee labadii cisho u dambeeyey socday, haba yaraatee kama soo qaybgelin ama kama soo xaadirin xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa aasasayaasha xisbigaasi. Qolo uu hogaaminayay Maxamed Abiib oo xildhibaano badan waxaan maqlay dhowaan ayay ku dhawaaqayeen inay xisbiga ka digarogteen ama ay iska casileen. Maxaad ka war haysaa arrintaa?
Aad baan uga xumaa. Xisbi cusub oo markii hore bay aqlabiyad ku soo baxay inuu muddo yar oo kooban uu ilaa iyo heerkaa gaadho oo uu noqdo Qofka marka macaankiisa la cabirayo, la yidhaahdo halkii ugu hooseysuu joogaa macaanka qofka, inuu ilaa iyo heerkaa socdo, horta aad baan uga xumaha. Weliba ninkii sameeyey waa soo indhacad yahay, Waana qanacsan yahay.
Waa garta.
Uma arko inuu cidii iskaga dhimay. Waxaa jira wax aad ku dhaqaaqdo masiibo kugu noqda iyo wax bulshada u noqda masiibo. Waa labadaas un, soo maaha? Wixii uu nala doonayay isagii baa Ilaahay ku kooba. Saasuu kugu saasuu ku siiroogaroobay xisbigiisii. Samay dambe horta soo qaadi maayo. Waa daadegey.
Waa garta.
In Salaa la odhan jiray, Salaa Carib ee Allah u naxariistay, ee gabay buu tiriyey beri. Laba qolo Faarax Cabdilo istilay ayuu kala celinayaa xilligaa. Had iyo gooraale dadku waxay aada u yaqaaniin gabayga "Wartalo Colka Jooja" la yidhaahdo. Kumay kala joogsan gabayga. Wadaadadii iyo wixii diin yaqaanay iyo wadaado iyo qur-aan waa lagala soo quustay. Gabayga "Wartalo Colka Jooja" kumay kala tegin. Gabay la yidhaahdo "Dugsi" oo aada u dheer ayuu ku kala joojiyey. Waxaa jiray beri nin la odhan jiray Cagel ayaa jiray. Cagel sidaan warka ku hayo wuxuu ahaa nin xoolo badan lahaa oo weliba xoolo magaalo oo ganacsadu ahaa. Gabyaabana wuu ahaa. Nin kibir badanna wuu ahaa.
Waan garta.
Iyadoo meel lagu shirayo Bulaxaar iyo meelahaas ayaa nin yidhi: "Alhebelow, gabaygaa berigii reer hebel u tirisay tiri." Dabadeeto haddii badankeeda leeyahay, waxaa la yidhi: "War waxba ha tirina, iska daa," baa lagu yidhi, moogta. Marka waa isku qola uuna isku xayndaab weeye. Qola uu gabar ka qaaday oo uu dee hanti iyo lacag iyo dee u sheegtay ayuu gabay ka daba tiriyey, moogta. Iyagoo dee iskama safray laakiin ku ciil qaba. Ee haddii yidhi adeerkii yidhi: "Hebelow, gabaygii beriga aad u tirisay qolada tiri." Cagel waxaa adir Isacad Muuse reer Axmed, Axmed Nuuxa. Gabaygii buu tiri. Kugu duushay baa la yidhi, halkii buu ku dhintay. Markaas aan kusoo gaabiye, wuxuu yidhi markuu nimankaa hoga tusaaleynayay, gabayguu dheer yahay oo dee wuxuu dunjigad wuxuu Ismaaciil tashigadaha laga saariyey, daradoorigii dhamal wixii jamac lahaa raaci, digaa reer Axmeda wiilashii Carabta diiqaayay, shirka digay dabaaldegaya naas daawashada guudka, deelqaa fagaara iblays kugu duquulaay, dibna hadalka yimi baa Caggeel loogu dabgeliyey buui. Caggeel dee halkaasu ku dhinta.
Oo hadal yidhi baa uu eersadaa.
Waa gabaygii buu dee meesha berigii hore intuu tiriyey ku celiyey dee. Ya.
Ayuu eersadaa.
Ayuu eersadaa.
Maxaad ka wadaa markaa?
Hadalkii uu yidhi ninkaa casi, anigu magaciisa ma karee, ayaa xisbigiisii eersada.
Ee maxay haddee?
Ee ahaa qarannimada Somaliland waxba kama jiraan.
Dee mu odhan.
Muxuu yidhahdaa?
Dee xaguu ku yidhi? Adigu hadalkan aad ka maqasha.
Ya.
Ma odhan dee.
Dee wuxuu yidhi safaaradda ka furatay Qudis waxaanu kala mid nahay ururka midowda Islaamka iyo dowladaha Carabta. Markaa wuxuu yidhi saasuu xaaraan ay xaaraan ku noqotay buu yidhi. Marka raggan uu ku dhaadanayaa rag jiritaankeena aqoonsan dee ma aha.
Waa dowladaha Carabta iyo
Dee Jabuuti baa ka mid ah, Masar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka mid ah Turkiga.
Waan garta.
Iyagoo islaamnimo ku hadlayana dee lama arag. Intaasoo dowladeed baa Israa'iil ku leh safaarado oo xiriir la leh. Waxaa la yaaba iyo kuwaasoo cidi eedaynayso. Anigu horta ma arag. Kuweena siyaasiyiinta ah iyo kuweena wadaadadiina ma eedeeyaan, luqaday ku hadlayeen bay nagula hadlaan.
Waa garta. Marka waxaad leedahay hadalkaasoo eersadaa.
Ha, adaa dunida kelidaada baa koofil eersaday, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qabanay buuri.
Ismuu lahayn waa laga dareeraya.
Ha, marka waxaa weeye, wuxuu yidhi jiib qalqalaya wax laga saarayaa. Yaa wax laga saaraya imika? Waa taas, cid baa u tagtay.
Dee adigaa halkan 24 saacadood fadhi baa wax laga saaraya.
Dee anigu waxaan tilmaamaa cid allaale ciddii kasta ha noqoto, Ninkii wax leexinaya ee dalka iyo dadka wax u dhimaya, halkan aanu fadhiya anigu intaan haddaanan dhimanin inta gaari ka hor.
Oo runtaad gacanta ka saaraysaa?
Gacanta ka saaraya.
Waaye Calow, xubin sare oo ka mid ah xisbigaasi shalayna ka hadashay shirweynihii xisbiga oo la yidhaaha, Calow, Leyle Cismaan. Leyle Cismaan waxay sheegtay in arrintii soo dhoweyntii Fiimo Quuje xukuumadda talada haysa ay uga dan lahayd beel ka mid a beelaha Somaliland dega oo ay ku xumeynaysay. Bal beesha ay sheegayso talow waa tii ee xukuumaddu arrintaa ku jeeday?
Adeerdhe, Leyla Cismaan aad baan u aqaana. Gabadhaas waa in adeertay. Horta halkana ka salaamaya. Waxaa weliba qaba nin aada u muxtarama oo aada u xishood badan oo aada u sharaf badan. Iyaduna waa kadaalik. Gabadh siyaasiyada weeyi. Gabdhadii waan hambalyeynaya, horta halkana ka hambalyeynaya. Laakiin laba arrin baan u sheegaya. Waan Leyla kula talinaya. Leyla Cismaan Madoobe waxaan leeyahay inaad marka hore waxaad ka hadlaysaa reerka Habar Jeclo ayaad ka hadlaysaa.
Waay, waa reerka sheegaysaba.
Ha. Waa tiri dowladdu waxay ula jeedaa
soo dhoweynta Fiime. Iyaga ugala jeedaa.
Ha. Sidaa umaad hadli jirin inuu ninkii casaa uu ruuxaa kuu dhigo. Horta anigu aad baan u diidana. Aad baan dee kugu han weynaa. Wala waanad khalad weyn gelintee. Hase ahaatee marka hore dadka oo dhan maxaabiistu de way ka xidhan tahay. Dadka oo dhan Maxaabiistu de way ka xidhan tahay.
way ka xidhan tahay. Habar Jecloon kama xidhna.
Habar Jecloon kama xidhna. Dadka kale xataa intay dee meel soo fadhiistaan kama hadlaan.
Maxaabiista.
Aadoo dee maxaa loo sii dayn weye, xaggee lagu ilaaway dee ma yidhaahdaan. Mowj waxay u go'aansadeen garan maayo. Qolun baan ogahay waxay u go'aansato, dee waa qolada Garxajis.
Waan garanaya qolada.
Iyagu qorshahoodu marka horeba ma walaacsaneen. Anigu dadkan had iyo golaale aan waxooda madmadowga lahayn aad baan u taageeraa. Qolada Habara Walla gartood weeyaan hadday arrintaa ka hadlaan. Waynu naqaanaa dee Isaaqu intuu iskula wareego waxaa la odhanayaa dee idinka laydinka qabsado dee dalka maamulaya, markaasoo Muuse Biixi baa laga qabsadaa lagu odhanaya.
Ma idinkii baa hadlaya?
Ha. Qolada Habar Jeclo intaa way hadlayeen. Maxaabiistay ka hadlayeen. Marka waxa weeyaan horta adiga wax gaara oo naloola jeedi ma jiraan. Midda labaadna waxaan ku leedahay dee inaad reer kale aad u dhaxday oo gabadh baa tahay oo reer kale aad u dhaxday. Gabdhadii gabadh Sacad Muusaa baa dee tahay. Bal hadda yaabka oo yeesifa. Gabdhadii islaamkaaguna waa ninka aan ammaanayay aadkaba sharafta badan. Si wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa, si wanaagsan oo mug iyo miisaan lena dee waa noo xidhiidiyaa. Ya.
Waa garta.
Marka waxaan leedahay dee yaa ninka kale kuwaaline sidii aad u hadli jirtay ama barnaamijkaagii ballaadhnaa. Horta adiga inaad gasho marka hore aad ka tagto aad iyo aad baan uga xuma. Haddaad Waddani tagtana waa kadaalik. Gabdhadii anigu labadaa waxaan u arkaa col iyo cadaaweyn inaanay wax badan isdhaamin baan anigu arkaa.
Waa garta.
Gabdhadii marka waxaan leedahay Leylaahi ama siyaasadda ka bax ama sidii aad beri u hadli jirtay yaa ee miisaanay ila cid wax kuma yeedhin jirin. Sidii hadal baan kula yaradan waa ku salaamaya. Dadka kan imanka muraayaddu cusub tahayna dee adigu ma tihidi, dee ha ku dayanin baan kula leeyahay, de gurdanka ha raacin.
Waaye Calow, waxaa jiray gabadh, Calow, beesha Gabooye u dhalatay oo aynu aragnay warbaahinta ka cabanayso leeyahay ninkaygii baa laga xidho, nin Isaaqa ah. Arrintii waxa la wada waa lagu guulaysto, inankii waa la sii daayey, lamaanihii waa la isu fasaxa.
Waa usii daayay, wuu qabaa.
Hahe, wakaa.
Waan garta.
Bal arrintaas
eegayey. Guddoomiyaha maxkamad ilaa guddoomiyaha maxkamadda sare hawsha galay. Waxaa guddoomiyey Boqor Axmed Iimaan. Hawshaas sidii ugu fiicnay ayay u dhacda. Dee waana hambalyeelida. Waxaana fiican arrimahaasoo kale marka laga hadlaya Inay ka hadlaan dad dhaqan yaqaana sida Boqor Axmed Iimaan oo kale. Laakiin runtii ma wanaagsanaa in loo diro nin kala garana shaqadii loo dirtay, inuu wasiirkii warfaafinta iyo afhayeenkii dowladda yahay iyo inuu yahay afhayeenka beelaha Madhibaan kala garan la in loo dhiibo aad baan u diidana. Halkaa maanta wax qadafi kama iman, wax dhibaatayna kama iman. Haddii Barkhad hadlo, 10 khalad baa dhici lahaa oo isdaba jooga. Dee waan idinku hambalyaynayaa, sidaasaad adigu doonayaan xaqiida usoo dhacsataan.
Laakiin inaad meelaha istaagtaan tiraan waa nala takooro kale.
Haa, ereygaa joojiya. Gabdhaha dee waa laga qabtaan, haddana waa idinka qabnaa, waana soo doonanaynaa.
Idina waa soo doonanaysaan.
Waa soo diyaar.
Laakiin hadallada qaar joojiya.
Dee marka hore waa la kala qabaa leere. Qoladan ayaa si kale u dhigta had iyo goraale lagu qalluucisa sheekada.
Waa garta.
Ya.
Waayahay. Sheikh ka mid ah culimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ya.
Sheikh ka mid ah culimada Jamhuuriyadda Somaliland ay
Hadda imika sheekadii Shabcale ay weydiin.
Waar waa lagu weydiinayaa, wad.
Mayadii ba?
Waa iyadii.
Haye.
Saad u arkaysa arrinkaa Shabcaan ka dhawaajiyay?
Yaa baabanu soo baxayba. Horta faan buu islahaa, dee faan ayuu islahaa. Ila ninka caqligiisa arkay. Faan buu islahaa.
Waa garta.
Credit samaysuu islahaa. Dadka iska dhaadhici buu islahaa. Ya.
Waa garta.
Laakiin dee maxaa ka raacay?
Horta sheekadu waxay ahayd bal dadka u sheeg.
Ballokaadii u sheegi mayna, imika igu soo boodine. Gawlade. Inta geeda galwaaqista ugu guduud roore, xooluu ma gooyeen hadday yimid ku guulaane. Dalka sare markii raacdadii la isku soo gaadhay, neefka guduudani midkii gaabiyaa tahay, gamajaax ma siistay ninkii joogay galabtaas. Gamacyanta waxaa kugu genyadii hore. Iskudgudubka Xamarow, maxaa golihii kaa raacay buuri. Iskudgudubka Xamarow, Maxaa golihii kaa raacay?
maxaa goli ka raacay? Waa garta.
In badan baanu kulay warkadaa, warkadaa. Dhaxalkeedii maantaad haysaa.
Dee haye, maxaa ku dhacay markaa?
Wuxuu yidhi gabadh baa anigoo halkan maraya, mala muddo hore bay ahayd, sheegayay May buu sheegayay.
Haa, bishii May.
Ama Maydii dhaweyd ha noqoto ama tay doonta ha noqoto.
Waa tii dhaweyde.
Gabadh caanaba yaa baridabtii dhaweyd.
Gaadhigiisii. Haye.
Waa ogolaado, soo fuul buu ku yidhi. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Adigu qofka laguma dirin wuxuu yahay iyo dabeecaduu leeyahay iyo dhaqankuu leeyahay. Adiga waxaa lagu dira iyo muslimnimo iyo biniaadanimo.
Yarar xisaan samaysay.
Wuxuu yidhi jidka markii maraysay ba waxay igu bilowda, shiikhow, dee wax loo dhiibniyo oo baahi baa jirtay.
Waay, oo way cabata marka hore.
Way cabatay buu yidhi. Baahi bay igu celcelisay buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi shilin ma haysto.
Ee iga deg Ee iga deg, waa ninkan soo gaadhay brishka.
Iskama fadhiyo.
Haye.
Waa dhaqanka ay Ictisaam leedahay.
Waay, taasaa tusaale waa.
Anigu miyaa soo saara?
May.
Hadhow baa loo dhihi cala ya.
Haye, waxba ma haysta, iga deg buu yidhi.
Waxba ma haysta, iga deg buu yidhi.
Waay.
Markuu ay ka degi weyday, tii dee degi maaye.
Waxay dhibtiyey.
Waxay dhiib. Wuxuu yidhi intaana iga degin iyo jeebka gacanta geliyo, lacagaan 20,000 dhammayn baan gacanta ku qabtay, deg baan ku idhi.
Waa tana intaan ku siinayaa. Haye.
Markii dhulka aan ku hubtay inay dhulka ay dhulka tagtay, yaa bahal xafarasaa ku yidhi buu yidhi.
Oo iyadoo aan gacanta ku dhigin lacagtii ka qabsan bay.
Haddaan kasii eegay buu yidhi, waaba arki waaye, boor baa qariyey buu yidhi.
Iyadoo bartii taagan. Markii horena iyadoo dee aan gacanta ku dhigin bay isagu dhulka tagtay oo uu yara khiyameeyey. Oo calow dee haddaanu saa yeelin muxuu samayn lahaa?
Oo iminka adiga ma qof kuu yimi, nin baana dee ka dhaqaaqeen, isaan doona baan yeelo. Xataa haddaana waxba haynin, dee dad badan baan garanaya oo aan idhaahdo war bal qof kale ama qado soo siiya Ama ilma reyaal hadduu doono caruur buu ka yimiye, bal ila eega.
ama wuxuu doonaya badi. waxay
Haddaan anigu waxba waayo, dad badan oo aan hubo inay dee furanayaan Ayaan le heli lahaa dee.
ayaad ula geen laydiyey.
Soo qodob ma aha. Weliba markaan ragga ka soo qaado wey, qof dumara wax allaale waxay doonto ha ahaato, horta sadaqadu male tilmaan. Gaal male oo islaam male oo gaal male oo islaam male oo majuusi male, wax allaale waxaa weeye qofka baahan ee gubanaya, beerkaa gubanaya, qofka qaboojiya ee damiya, Ilaahay baa u ballan qaaday dee.
Ila Ilahay baa dadkan wada umay wada samaystee.
De haa. Marka waxaa weeya muu eegin, midna ma eegin. Tanna qof dumar ay ahayd.
Haye, oo caara.
Oo caara. 20,000-ka kun ee weliba waxbaa ka dhinay ayaa horta ku filaayoo uu siin lahaa.
Oo ay kaga degaysay
ay kaga degaysayba.
Wuxuu kaloo samayn lahaa inuu waaniyo oo uu yidhahdo inta nahoo bal meeshaa dooni jira aan ku geeyo, halkaa lagaa helay iyo gurigaaga ama telefoonkeeda haadhe ayuu qoran lahaa dee.
Oo dee baahiyeedkeeda.
Ilaa Qofkii waxa weeye lilaahi buu u socdaa dee, soo maaha? Eeg, adiga Ilaahay baa ku xisaabinaya dee. Cindallaahi iyo cindallahi iskaad u jeedo. Cindallaahi markaa tahay, anigu de kama hadheen. Waxa wixii aan tari karana waa tari lahaa. Waana dee waxaan isku dayi lahaa inaan dee waaniyo oo waxu sheego ila qofka waa muslime oo iimaankiisa koriyo.
Waa haddii weliba ay dee sifa khaldan ku soconayso, dee aanay dani wadin.
Aanay dani wadin. Marka isagu wax qaladoo gabadhaasu ay lahayd muu sheegin. Laakiin isagaa 250 isku qiray oo waan ku xafaray, sidanaan yidhi waa kaa.
Oo qof caaro oo dumara oo baahiyeysan oo wax weydiisay.
Markaa hadhow sidee buu wax loogu sheegaya? Qofka cilmiga yar ama beenta sheegaya ama cilmiga yar ee koobani ku jiro.
Midda kale.
Eedhe.
Waa laga qaadan lahaa darta.
Dee maya, taasaa marag u ah. Markuu ka hadlaayo waxaanu garanaynin ee uu dal dhan iyo ummad dhan oo uu dhexdo ninkan horta ninkii la odhan jiray ina Cali Geedi baa masaajid uu leeyahay ka saaray dowladdii. Faa'iiduu ka qaado ficil baa loogu dhisay Masaajidka reer Libanigoola u dhisan malaynaya.
masaajidka. Kiibuu deetana kasoo dhex qudbeeya.
Kii bawta kasoo dhex qudbeeyey.
Waana caqliga garan.
Ninkan waxba ma barane, meeluu ka qudbadeeyo oo uu mikrofoonka qabsado ayuu mudoonayay.
Oo dacalow caqligaa garan waayey inantaa caarkaa xitaa dad waxba siin weydo waxaa ku samaysay astur.
Ilaahi tallaahi cilaan joogayo yaa Ilaahay yaa buu ii keena, waa ku celiya. Waxaas idhahda malaa waryow male indhahaaga iyo dhegahaaga.
Ay weye.
Yaa Ayaa wax samaynaya.
Waan gartaa.
Ninkaasaa maalin walba meel inoo soo fadhiista wuxuu yidhi ninkii heesa ilaah kuuma roonayn, adna kuuma roonayn, dukana kuuma roonayn buu yidhi.
oo inooga faaloodo ama
Yaa wuxuu yidhi ilaah kuuma roonayno waa tuulax kugu rara, tukana kuuma roonayno waa tuu ragdii yimi, adna kuuma roonayno waan kula rakaabsada. Maanta dabinka loogu jirtaa. Walahi inaadnaan kaala hadhayn, qarannimo iyo ummad dhan baad madaxa ka goysay. Haddaad adiga aanu laba islee kaa dhigi weyno, aad ka bixi weydo, aad ka guraguraysan weydo, aadhe waa waxaan ku sheegaa waa been.
Caqliga inantaa yar ee caarka ee kusoo fuushay aad xitaa waxaa
shaaraca garan waay, waxyaala qaar baa dee la qariyaa.
Hadduu waxbaba siin waayo wuxuu doonaysa
inuu ka qoomamooday ahayd.
Taasuu dhahaa Somaliland ictiraafkeeda iyo Qudus baa
iyo Qudus ka sheekeeya dee, soo maha? Ya.
Wataa ictisaame dee waxaad sheegaysay baa.
Idhaaf idhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.